Anaga waxaan diyaar u nahay qaybteena inaan degdeg u fulino oon tilaabta ku habboon qaadano. Hay-adaha amniguna waxay ku amran yihiin qofka mar kasta uu diido inay istaajiyaan, ay tilaab ka qaadaan, ay wargeliyaan. Mar kasta oo dhibaato ka dhacda meeshaasna qofkaasaa mas-uuliyadaas qaadaya. Anaga waxaan diyaarinay xeer ilaaliye shaqa fulinta xeerkaani sida loo fuli lahay qayb ka ah oo ciidamada shaqadan qabanayo la shaqaynayo. Noocyada hubka kala duwan ee ah hubka culus waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyoodo oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha darandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada ee u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay, ilaa hadda kiisasaa taagan, in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadeeyo, markaasi dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas-uuliyaddii cidda qaadi laheyd la waayaa. Kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas-uul hebel ah, asiga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo. Markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cidda mas-uuliyadda rasmigaad qaadi laheyd, xaqii qofka dhintana meeshaas uu ku baaba'aa. Saas darteed marka waxaa la rabaa hadda kadib mas-uuliyadda in la qaado. Talisyada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa waaye saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan in la hirgeliyaa, inay u sheegaan qofka inta qori culus soo qaatay dhig iyo ma dhigay la dhaho. Hadda kadib wax dhexda yaala maaha, ninkii wataa aa mas-uuliyadda qaadaya. Macnaha waxaa mas-uuliyadda qaadaya qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay. Qof kastoo meeshaas ku dhinta mas-uuliyaddaas dhexda ma taale, ninkaasaa qaadaya. Macnaha mas-uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato, oo ilaalada loo fasaxay, oo hubka fudud wato, oo wadooyinka isticmaalayo, waxaa la rabaa marka ay ciidamada kontaroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah oo qoraxda joogo oo u yimaado, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay-adaha amniga ay bixinayaan, inay u hoggaansamaan la rabaa. Waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo, in la hubiyo, la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socda la ogaado. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa saaran oo mas-uuliyadda iyagana qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo muwaadin ahba, gaar ahaan mas-uuliyiintu inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan, oo aysan qofka mas-uulka ah siday rabaan aysan oga naftigooda ula hadlin. Taa iyaga naftigooda ciidanka way saaran tahay. Waxaa dhowr mar inta meesha aan fadhin lagu celiyey hubka dhigis. Kani waa xeer. Xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka xakamaynta hubka caasimadda la yidhahdaa, caasimaddu ku goonin yahay. Xakamaynna waaye, hubka dhigis maaha. Waxaa la xakamaynaa hubka culusaa la xakamaynaa, hubkaa la xakamaynaa, gaar ahaan kan culusaa la xakamaynaa, si meesha aan u soconnay oo ah amni iyo xasilooni loo gaaro, dadkuna ay niyadda ah qofku inuu amniga hagaagayo loo dareemo. Waa in hubka culus loo fahmaa xeerkan inuu hubka dhigis ahayna horta uu yahay xakamayn hub, hub culusna magaalada aan lagu qaadi karin, si meeshaan u soconno oo ah in amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo meeshaan u soconno oo ah in la gaaraa, muwaadinka inuu amni helaa. Waxaa ka horeysa horta markii balaayo dhacdo inuu qof qof oo reeshada qabto inuu 10 qof oo dili karin. Xakamayn waayo. Hubka dhigista way imaan doontaa, process waaye, idaa iska imaan doontaba. Hubka dhigistu dadka oo wata marka mas-uuliyiinta meesha markay yimaadaan hubka yaryar wato, hubka loo ogolaaday wata, ayagana waxaa ka reeban inay marka ay la taagan yihiin askartoodu ay xabad rido magaalada. In xabad laga rido xeerka way ku qoran tahay. In xabad magaalada dhexdeeda laga ridaa oo si been macna daraa loo ridaa, waddan ku furaay la dhahaa, waa reebantaa iidan. Waxaa reeban in magaalada dabrid laga sameeyaa. Taliyaasha waa fadhiyaan, ciidamada qaar dabrida laga sameeya magaalada, meelaha qaarka muhiimka qaarkood laga sameeya dabridka. In magaalada dabrid laga sameeya, waxaa dabrid lagu samayn karaa magaalada banaankeeda, weliba markii lasoo sheego In saacado ka hor lasoo sheego halkaasaa dabrid ka dhaca, si aysan dadka qalqal u gelin ayaa la rabaa in ay, maxaa la yidhaahdaa, saas lagu sameeyo. Waxaa reeban xitaa feestooyinka iyo xilliyada xafladuhu waaweyn ay jiraan in xabadaha la rido, si aan dadka loo qalqalgelinin oo khatar loo gelinin. Waxay annaga maxkamad ahaan marka dadka ku xadgudbo, garsoor ciidan ahaan, qofka xeerka xakamaynta hubka iyadoo la fulinayo ku xadgudub sameeyo oo ka hor yimaado, annaga waxaan diyaar u nahay qaybteena inaan degdeg u fulino oon tilaabta ku habboon qaadano. Hay'adaha amniguna waxay ku amran yihiin qofka mar kasta uu diido inay istaajiyaan, ay tilaab ka qaadaan, ay wargeliyaan. Mar kasta oo dhibaato ka dhacda meeshaasna qofkaasaa mas'uuliyadaas qaadaya. Annaga waxaan diyaarinay xeer ilaaliye shaqa fulinta xeerkaani sida loo fulin lahay qayb ka ah oo ciidamada shaqadan qabanayo la shaqaynayo, si oo ciidanku siday u dhaqmaayeenna loo hubiyo, mas-uulka meesha soo istaagana mas'uuliyaddiisa inuu ku xadgudbo naftigeeda loo hubiyo. Intaa kadib, arrinta muhiimka ah oo madaxda halka maanta fadhido arrintan xiriir kala leh oo muhiimka ah waxaa waaye, magaaladii waxay baahi weyn u qabtaa xabsiyo in loo helo. Xabsi magaaladii ma jiro. Waa isku dhib qabnaa, talisyadii iyo maxkamadihii waa isku dhib qabaan. Magaaladanoo afar degmo ka yar ayaa xabsi loo dhiso meeshaas ka muuqdo, xabsiga dhexe ee Xamar la yirahdo, Xamar loogu talagalay kaliya. Hadda magaaladu waa baahdo, waxay sii maree 17 degmo iyo deegaano kale oo kor saaran. Dadkuna way bateenoo markay boqolaal kun ahaayeen hadda 4 milyan ku dhawaaday sii marayaan. Wixii dhammaay waxaa weli waxaa dhisan halkaas xabsi. Dadaalaa la sameeyey, xabsi dhexa kalaa la dhisahaa la yidhi oo magaalada bannaankeeda laga dhisay. Xabsigaas magaalada bannaankeeda laga dhisay hal degmo magaalada Muqdisho ku jirta aa buuxiso. Tiyo ay dheer tahay labada state oo halkan naga jiro, haddii hooyo wiilkeed inay canaanto rabto, xabsiga dhexay keenaya intay kasoo xirto, maxaa la yidhahdaa, Dhuusamareeb iyo Jawhar kasoo xirto ayay waxay keenay xabsiga. Ma laha macnaha xabsiyo. Marka haddii aanan, waxaan rabnaa marka madaxda wasaaradda cadaaladda iyo amnigu hadda nala joogto in ay arrintaasi si degdega looga howlgalo in xabsiya magaalada loo helo, weliba si oo dhaqsiya loo helo, saldhigyada qaarkood xabsiya loo rogo. Haddii kale waxaa dhacayso qof ay hay'adihii amniga soo xireen oo ay maxkamaduhuna waanagareeyeen oo halis ku ah dadka in meel la geeyo la waayo, laguna daayo bulshadii, saasna ay khatar ka imaato. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.